Raxiim, ismaqal wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Bal aan muuqaalkan aan iisii daayo sheekhan ay nimankan ICE ay ku soo yaacayaan, isagoo baabuurkiisi intuu meel dhigtay raba masaajidi waxa nooca inuu galo doonayo ayay kusoo burqadeen. Bayla daawada. Okay, ninkan sheekhan waxay isku dayeen in ay qabtaan. Sidaad u ogtiinba, nimankan ICE marka hore waxay ahaayeen 200, 2000 baa lagu soo daray, laba kaa lagu soo. Hadda waxaa la sheegayaa in hadda ilaa 6000 la rabo in laga dhigo ciidamadan. Dabcan waad la socoteen warbixinadii hore iyo siday u socdaan, laakiin dadkii reer Maraykan ayaa si aan caadi ahayn ayaa oga hor yimid ciidankan iyo madaxweynaha Donald J Trump howlaha uu watay ee gaarka u ah aya ay diidan yihiin. Dhowaan waxaana tusi doonaa Ilhaan Cumar oo aqalka sare ee Maraykanka ka mid ah ayaana tusi doonaa, insha Allah tacaala. Marka bal hadda dadkan hadda ciidamadan baabuur kasta oo socda horta way istaajinayaan. Markay istaajiyaan, waxay u kuurgalaan qof kasta oo gaarigaa saaran, waxay weydiinayaan magaciisa oo saddexan, ka dambana sharcigiisii ama aqoonsiga uu dalka ku joogo ayay weydiinayaan dadka. Marka waa saddex qodob weeyaan, saddex qaybood weeyaan: dad muwaadiniinta reer Maraykan oo caddaan iyo madooba iskugu jira, iyo dad kale oo iyakana Soomaali ah ay isugu jiraan. Marka weliba waxay sii target garaysanayaan dadka madow ee caddaanka aan ahayn, ee gaar ahaan tintiisa ay jilicsan tahay ayay sii target garaysanayaan. Marka sababtoo ah ama dadka hadda ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ama Carabta Suudaantii waxa nooca ahaadaan, nooc kastoo noqoda, qofka madow yahay, hadduu madow yahay tintiisa ma jilicsan tahay, way sii fiirinayaan. Mararka qaarkood dee tinta jilicsan waxaad caqabad bay noqon doontaaba. Marka hawl adag ayaa ka socota, laakiin sheekhan oo kale dadkii baa kusoo buray. Wow, wow, George bri halka aad bay ugu soo qulquleen, waxay kusoo yaaceen. Markaasuu askari walaaya haye, "Please keep down, keep down, keep down" ku hayaa urughaadiya. Marna bahashi uu la soo baxayaa oo bahashi ducin uu la soo baxayo. Marka wuxuu doonayaa inay kaga baqaan oo markuu gacan saadha oo ay dhahaan. Marka dadkii hadda way u hililayaan, way kusoo yaacayaan. Marka waa marka hore kumay soo yaacaynin, laakiin hadda aad iyo aad bay ugu soo yaacayaan. Way ku markaasi waxay ugu talagaleen dadkan in ay baksadaan oo hambajistaan. Laakiin hadda caqabadda taagan waxaa weeye dadkii meesha soo galatay. Dadkii laba qodob wey, haddana saddex qodob wey: nin sharci haysta, mid sharcigii waiting ah oo warqado ku shaqaysta lahaa ama baabuur waday waxna, ama midkiiba aan waxba intuu soo boodayba waxba aan weliba aan helin. Dadka horta saddex isku jiraan. Haddaa ninka hadda sharci haysta la garay oo aqoonsigii haysta la garay, laakiin labada kale waa u dhammaatay. Baahi baa nag ka dhigta maanta, waa isagu mid. Maxaa yeelay xataa green card haddaad haysato way ku qabanayaan, su'aalay ku weydiinayaan fooqla aqli. Green cardka haddii lagu siiyey, xataa adi lagu siiyey, yaa waxaa suuragal in sharciyaddii usan weli kuu soo bixin, laakiin aad haysato ogolaasho ah inaad dalka joogtid kana shaqaysatid ayaa marka yaa suuragal ah lagu siiyey. Marka intaasoo dhan kii hadda soo booday waa la gartay. Hadda waa in meel meel uu ka baxbaba hala baahi baa hadda dishay. Marka dadka hadda farxad bay ku dhow yihiin, caqabad weyn baa marka dadka haysata. Marka bal haddana Ilhaan Cumar iyo dad aad u tiro badan iyo askartii oo iyaduna xaggooda meeshay u sii socdaan hortaagan. Askarta marka waxay isugu jiraan kuwa ICE iyo booliiskii federaalka ayay isugu jiraan ayagoo markaas. Bal aan muuqaalkii inii shiidayo, daawasho wacan.
Hi guys. Congresswoman Angie Craig. Hi guys. Hi. We are exercising our congressional authority. I'm Congresswoman Angie Craig. This is Congresswoman Kelly Morrison. Congresswoman Ilhan Omar.
Can we talk to you guys in there?
Yeah. If we can come past, then we can probably talk to you.
We have to contact our supervision, ma'am.
Yeah.
If you guys can move this way so we can have a conversation with them, that would be great.
Great.
Waan idiin sii wadayn doona muuqaalka ee Ilhaan iyo dad la socda oo fooqal caqli ah Oo hadde daad soo gadoomay oo kale ah ayaa halkan tuban. Marka waxay codsanayaan dadkaas iyo meeshaas in loo tago, ayakana way hortaagan yihiin. Marka dadkan Ilhaan ay ku jirto waxay u talagaleen inay waddooyinka socod ku maraan si nabadgelyo ah, maadaama senator ay tahay oo xisbiga Labourka waxa ay tahay. Marka dad marka askartiiba marka waxaa isfahan baa jira. Marka waxay leeyihiin ciidanka marka wuxuu iskugu jira laba qaybood, kuwii federaalka iyo kuwa ICE iskugu jiraan. Marka ciidanka federaalkana waxay kasoo horjeedaan ICE waxyaabaha ay samaynayso ee xadgudubka ee dadka reer Maraykan lagula kacayo, gaar ahaan bulsho gaar ah ay attack garaynayaan, ay beegsanayaan ayay kasoo horjeedaan. Marka waxay leeyihiin, "Excuse me, excuse me, can we go there? Ma aadi karna halkaas?" Ku hayay ku hayaan oo xildhibaano iyo kuwa xildhibaano fara badan ba la socda dabcan, iyo saraakiil kale oo madax ah oo dowladda ka tirsan ayaa ku jira. Laakiin ciidankana haddee waa ciidan lasoo amray oo awaamir bay haystaan. Ciidan saad ogta, ciidan wixiisa waa amar qaadasho weeyaan. Waxaa samee way samaynayaan. Marka wixii faloo ka imaada de ninkan yidhaha askari dalku ilaaliyaa, nabadgelyadiisu ilaaliyaa, shacabku ilaaliyaa, mararka qaarkoodna dhib buu yahay, soo ma? Oo dhibku yahay waxaa kamid ah in wax lagu dalbado qof beri aliya dil, wuu shoot garaynayaa, aminkaas wuu shoot garaynaya, wuu tooganayaa. Markuu toogto haddee hadhow maxkamad iyo hala gaadho, amar baa laysiiyo, wax ma jira lafteeda, maxkamad waa gaar. Marka saa darteed way u taagan yihiin. Bal muuqaalka iyagoo la fasaxay aan ii fasaxo.
Thank you. Thank you. All right, appreciate it. Thank you. No, I appreciate you talking.
Oh, let's go.
Keep going, please.
Back it up. Back it up.
Keep going.
Move back.
So walk, watch where you're walking so you don't trip.
Move back.
Go, go.
Yeah, I don't want to stay
Move up.
Off the road, off the road, off the road, off the road.
Back again, back again.
Thank you. Be careful, be careful.
Watch out.
Muuqaalku aad iyo aad buu u dheer yahay, marka kama bogan karo. Marka dabcan waxaad arkaysaan in ay la hadleen oo marka qaarkood ay sii daayeen, oo haddana askartii ay isku imaadeen oo ay kala qaadanayaan information iyo warbixin ay kala qaadanayo oo leeyihiin see wax u jiraan. Dabcan waxaa suuragal ah hadda xildhibaanadan iyo waxaan socday iyo saraakiishan ayay xilli hore tixgelin, maadaama ay madaxdiiba ay yihiin oo aysan dhib aysan wadin. Marka ay yidhahdeen dadkaas rabeen aan u tagno oon aan ogaan xogtooda aan ogaana doonayn ay leeyihiin. Marka dabcan Maraykanku weli hawshiisa farakama qodno, hawshii way soo cakirmaysaa. Laakiin waxaad moodaa nimankii ciidanka ICE ahaa in sidii hore dardarta xoogga lahayd aysan weli ku soconin. Ood moodaa hadda xataa xalay muuqaalo aan soo dayn waxaa kamid ahay dadka reer Maraykan inay caydhsanayaan oo bursanayaan oo ay kala. Laakiin waxa la yaab leh oo la yaab leh xorriyadda la gaadhay, nimankan ayagoo wax dhibaataynaya ayaa tale laga duubaya, qof kasta kaamiradiisa la soo baxaya. Maxaa yeelay mobilkan hadda dadku qof kasta u wato, waxaa jirta kaamira ku taalla. Kaamirada waxaa lagu talagalay si emergency ah ama si degdega ama diriqi ah ayaa waxaad ku aragtay shay aad horaan u arki jirta dhibaato ah, waa inaad ku qabto dhag aad siis islaamika sawir ka qaato. Oo marka aminkaaba haddii shar ahna islaamika aad cabsay baraha bulshada aad soo dhigtid si loo kadaba tag loo sameeyo. Ilaa waxaan falkan falalka waxaa leeyahay waa kadaba tag iyo ka hortag iyo investigation lagu sheegaba waa un labadaa. Waxaa leeyahay waa kadaba tag iyo ka hortag iyo la falgelid markuu dhacayaba, saddexdaas weeyaan. Marka kaamirada marka waxa lagu talagalay marka booliiska iyo dadkao dhan, xataa askarta lafteeda waxa ku wada ku rakan kaamiro, sababta markay fal fulinayaan ama shaqo qabanayaan kaamirooyin ba ku wada xidhan oo kaamirooyinkaas ayaa soo gudbinaysa xogtooda. Oo waxaa la leeyahay markii taliska uu tago, taliska markuu tago in uu informationkii ama xogtii oo dhammaystiran inuu say wax u dhaceen, dil hadduu noqdo ay dile ama qof ay xidheen oo ama hadduu la dagaalamay inuu soo gudbiyo kaamira laga dhexelaa la rabaa. Ina waan qabtay lama rabo, sida dadkan Soomaaliinka Soomaalidu isagan dowlad haysanay, dowladba kama jirtaba oo dowlad kama jirto oo de dhibaato aad ka jirta way jirtaa. Marka akhyaaray, waan ila soo xidhiirin doonaa say wax u soo kordhaan ayaan ila soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Marka.